بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Zakariye markii Ilaahay uu baryaayey oo Ilaahay uu ka barwaayey bacdigiisa wax diinta tawaliya ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Oo waxa uu soo yidhi: Ilaahayo, waxaan ka cabsanayaa dadka aniga ila xidhiira oo waxa weeye nasabka igula xidhiira sida ilmo adeertoo kale oo gadaashayda ahaanaya bacda mawdkayga inay diinta layacaan sidaan reer Banu Israa'iil aan ku arkay oo ay diinta u beddeleen. Haweentaydina waa ma dhasho ayuu dhahay oo wax ma dhalayso. Waxaad agtaada eed iiga hibaysaa wiil oo idhaxlaaya, aalu Yacquubna dhaxlaaya, rabbiyo wiilkaasna midaad raalli tahay ka dhig ayuu dhahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxa uu leeyahay isagoo ajiibaya ducadiisii dalabkii wiilkaas uu ka dalbay iyo raxmadii Ilaahay inay u xasilayso Nebiyullaahi Zakariye ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Zakariye uu la hadlayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: yaa Zakariyaa ama yaa Zakariyaa'u, Zakariyow ayuu dhahay Ilaahay, innaa annagu nubashiruka waanu kuu bishaaraynaynaa biqulaamin wiil ayaanu kuugu bishaaraynaynaa. Innaa annagu buu dhahay Ilaahay nubashiruka waanu kuu bishaaraynaynaa biqulaamin wiil ayaanu kuugu bishaaraynaynaa. Marka hadda waxaa markaasi bishaaradaasu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu caddaynayaa wiil inuu heli doono oo bannaanka Ilaahay u keeni doono, arlada u keeni doono ayaa Ilaahay u caddaynayaa. Haddana waxaa weeye wiil buu Ilaahay ka baryey, maxaa yeele amuurahaas oo amrudiinka owlaadda ayaa uqumi karta, wiilasha ayaa si xoogla ugu qumi kara mooyaane gabdhuhu uma qumi karaan. Wiilkaasoo ismuhu magaciisii ou dhahay Ilaahay Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Wiil aan kuugu bishaaraynaynaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala sida aad ii su'aalatay, wiilkaasoo ghulaamkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Ilaahay Yaxye ayuu ku magacaabay. Yaxye waxa Yaxye loogu magacaabaa layidhi dhowr amuurood weeye. Midda ugu horraysa waxaa layidhi hooyadiis raximkeeda ayuu nooleeyaa layidhi markuu dhintay kabacdi, oo hooyadiis markay gabowday oo raximkeeda uu dhintay oy madhasho ay noqotay ayuu soo nooleeyey. Amase waxaa weeye quluubta ayaa ku noolaahaysa oo waxa weeye cid walba wuxu uu u sheego ayaa qalbigeedu ku noolaynaya, qalbiga ayuu nooleynayey. Waxyaabahaas badan ayaa maaragtay loo sheegaa. Ilaahay wuxuu yidhi lam najcal uma yeelin lahu ayuu dhah Ilaahay Yaxye min qabl hor samiyan mid la sami ah. Lam najcal lahu uma yeelin buu dhah Ilaahay Yaxye amba qulaamkaas min qabl hor ayuu dhah Ilaahay samiyan mid oo la samiya oo Yaxye lagu magacaabo. Nebiyullaahi Yaxye ka hor wax Yaxye ah oo adduunka markaasi jiray ma aysan jirin oo adduunyada soo maray. Sidaas markii bishaaradii loogugu sheegay, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal kaanad ay ahaatay imra'atii haweentaydii caaqilan mid madhasho ah ay u ahaatay. Qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay nabiyullaahi Zakariye, ina arrintaas aad iyo aad ula cajiibay oo ula cajabay. Istifaamtan hadda waxaa weeye tacajub weeye iyo farxad ayuu ka wadaa oo amarkan cajiibka ayuu la yaabayaa ee qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ma baciisanaayo. Taasi waxa weeye ambiyada Ilaahay iyo dadka wanaagsanba kama suurtowdo. Markaasuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal kaanad ay ahaatay imra'atii haweentaydu caaqiran mid oo wax madhasho ah. Wal xaal kaanad imra'atii haweentayda ay ahaatay caaqiran madhasho ay ahaatay. Wal xaal qad xaqeeqee balaqtu aniguna aan gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan dhir aan gaaray. Wal xaal qad xaqeeqehe balaqtu aan gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan dhir aan gaaray.
Dher waaye, macnaha qof dhiray amase cutiyan waxaa tidhaahid oo aan qallalay ou ka wadaa, macnaha wuxuu ka wadaa nihaayatu sinni, da'di gaayadeedii ayaan gaaray. 120 sano ayuu jiray baa layidhi. Haweentiisuna markaas waxay jirtaa layidhi, ayaduna waxay jirtaa layidhi 98 sanay jirtaa layidhi. Sidaas marka uu dhahay, qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaalika mubtada u soo qadir, alamru amarku kadaalika sidaas weeye Yaxyow, alamru amarku kadaalika sidaas weeye. In macnaha wiil laydinka abuuro labadiina idinkoo sidaasa ayaa qadarka ilaahay uu ku dureersaday. Alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Qaala rabbuka rabbigaaguna sidaas ayuu dhahay. Amase haddaadan xataa mubtada u soo qadaran waxaad dhihi kartaa kadaalika sidaas oo waxa weeye ghulaam in laydinka abuuro ah ayaa qaala rabbuka rabbigaagu uu dhahay. Saas ayaa ilaahay hore u qadaray. Huwa rabbigaaguna marka sidaas ayuu maaragtay yaa dhahay. Qaala rabbuka rabbigaagu sidaas ayuu yidhi. Haddii kale waxaa weye mubtadadaa isaga soo qadari kartaa, waxaad dhihi kartaa qaala wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Qaala rabbuka rabbigaagu waxau dhahay, war bilaabaaba ka dhig, huwa ghulaamkaas ghulaam in laydinka abuuro labadiinna, huwa in ghulaam laydinka abuuro labadiinna, amase huwa amarkaasoo ghulaam in laydinka abuuraahe calaya korkayga hayinu mid ku sahlan weeye. Huwa amarkaas lamiirka halkaasaad u celinaysaa oo waxa weeye wiil in laydinka abuuro adinkoo sidaas ah calaya korkayga hayinu mid ku sahlan weeye. Masalanba waxaa weeye adiga waxaan kuu soo celinayaa quwatuljimaaci, jimaaci awooddiisi. Haweenta raximkeedana waan furayaa oo inay wax dhasho ayaan u furayaa. Awooddaasaa ilaahay iska leeyahay subxaanahu watacaala. Waqad xaqeeqee khalaqtuka waan ku abuurow dheh ilaahay Zakariyow, min qablu hor ayaan ku abuuray, wal xaal lam taku aadan ahaynin shay-an shay aadan ahaynin, abuurkaa ka hor walraac idigoon ahaynin ayaan ku abuuray. Waqad xaqeeqee khalaqtuka waan ku abuurow dheh ilaahay. Alla waxau xasuusinayaa abuurkii isaga uu abuuray iyo sida uu ahaay. Hadda waxa weeye asagaba meeshii laga insheeyey oo ilaahay uu ka abuuray haddii uu fiiriyo arrintaanu markaasi sahal bay noqonaysaa. Walam taku xaal aadan ahaynin shay-an shay aadan ahaynin qabla khalqika, waxba adigoon ahaynin ayaan ku abuura weeye. Marka ilaahay subxaanahu watacaala qudradan weyn ayuu daahirinayaa. Markii qudradii ilaahay subxaanahu watacaala uu daahirinaayey oo wiilkii la siinaayey ayaa ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey nebi Zakariya, su'aal ayuu ku ilhaamiyey si maaragtay loo ajiibo oo markaasi loo tusiyo waxyaabo markaasi u caddaynaya in haweentiisu uur ay leedahay. Qaala waxau dhahow dhah ilaahay subxaanahu watacaala nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel. Qaala waxa uu yidhi nabiyullaahi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel, calaamo aan ku ogaado haweentaydu inay uur leedahay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu oo aad ku ogaanaysid haweentaadu inay uur leedahay allaa tukallima naasa dadka inaadan la warramin weeye salaasa layaalin habeenyaalo oo saddex aadan la warramin. Oo waxaa lagaa reebayaa dadka kalaamkooda ayaa lagaa reebayaa, dikriga ilaahaysa kuma jiro oo ilaahay dikrigiisa asaga waxaa weeye lagaa manci maayo. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayatuka calaamadaadu allaa tukallima naasa dadka inaadan la warramin weeye salaasa layaalin habeenyaalo oo saddexa oo waxa weeye markaasi ayaamahooduna ay la jiraan weeye. Sidaa maaragtay aan ku soo marnay Aala Cimraan aanu ku soo marnay. Sawiyan xaal ay yihiin kuwa siman, faacilka tukallimu ayaa laga xaalaynayaa. Sawiyan xaal ay yihiin kuwa siman habeenadaas, saddex habeen iyo saddex maalmood oo kaamila ayaadan dadka la warramaynaa leeyihi. Sidaas markii la yidhi ilaahay wuxuu yidhi fakharaja waa soo baxay nebi Zakariye calaa qowmihi qowmkiisa ayuu ku soo baxay, min almixraabi masjidka xaggiisa ayuuga soo baxay. Dadkuna waxaa la yidhi way sugaayeen inuu masjidka uu furo oo dadka uu dufiyo ayay maaragtay sugaayeen baa layidhi, si caado ay ahaa jirtay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fakharaja waa soo baxay ow dhah ilaahay Zakariye calaa qowmihi qowmkiisii ou ku soo baxay min almixraabi. Mixraabka hadda meeshaan masjidka ayaa loola jeedaa.
Qur-aanka haddii mixraab lagu sheego masjidkaa loola jeedaa, ee meeshaan hadda masaajidan oo dadku ay gelayaan macnuhu ma ahan weeye. Meelahaas waxaa weeye meelo oo maaragtay wakti dambe ayaa la sameeyey, oo waktigii markaasi nabiga calayhi salaatusalaam iyo ma aysan jiri jirin. Dadki markaasi waxaa weeye muluug tahay amase waxaa weeye khulafadii dambe ayaa sameeyeen, ayagoo markaasi waxaa weeye isku ilaalinayo ka dhiganaya meel markaasi gabaada ka dhiganaya. Marka waxay iska noqotayba markaasi sunno xasanahay iska noqotay ama bidca xasanay iska noqotay, shay maaragtay iska mustaxsan ayuu iska noqday. Laakiin waxaa weeye maxraab markii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa dhismo oo weyn ayaa loola jeedaa ama masjidka ayaa loola jeedaa. Ee hadda mixraabkan hadda mixraab aan u naqaano kaas loolama jeedo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala qoomkiisa waxa uga soo baxay masjidka uga soo baxay. Markii lagu soo orday oo war loo sheegi maagay, fa owxaa ayuu dhahay Ilaahay waa ishaaray ilayhim ayaga xaggooda wuxuu u ishaaray an sabbixuu dukada bukratan aroorti iyo wacashiyan galabti. Maalinta awelkeeda iyo aakhirkeeda ayuu ka wadaa say caadada ahaaday. Markaas ayaa waxaa la ogaaday in kalaamkii laga manciyey, asaguna wuxuu ogaaday inay naagtiisa uur ay leedahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fa owxaadan bimacnaa waxaa weeye ashaara weeye. Fa owxaa waa ishaarow dha Ilaahay ilayhim ayaga xaggooda an sabbixuu dukada ayuu u ishaaray bukratan aroorti iyo wacashiyan galabtii dukada ayuu ishaaray. Asagana waxaa weeye hadalkii waa laga manciyey, caadigahay waa laga manciyey. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haweentii markay uurowday oy maaragtay wiilkii ay dhashay 2 sano kabacdi ayaa markaasi Yaxye Ilaahay uu la hadlaa layidhi. 2 sano kabacdi ayaa lala hadlay baa layidhi. Oo culummadu waxay yidhaahdaan laftirkiisu wuxuu ka mid yahay dadka markaasi yaraanta lagula hadlay, inkastoo niribta lagula hadlin, laakiin 2 sano kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu la hadlaayaa, Yaxyihii laftirkiisa ayaa lala hadlayaa ha layidhi. Ama marka waxaa lagula hadlaa layidhi calaa lisaani lmalak, malag lisaankiisa lagula hadlaa layidhi. Qaala tacaala lahu usoo qadaro Ilaahay markaas wuxuu u dhahay Yaxye, Yaxye oo hooyadiis dhashay oo markaasi muddo joogay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi yaa Yaxyaa Yaxyow khudil kitaaba kitaabka qabso ayuu dhahay, biquwatin dadaal ku qabso. Yaa Yaxyaa Yaxyow khudil kitaaba kitaabka qabso. Kitaabkuna waxaa weeye waxau ahay Towreed weeye, axkaamtiisa ku camal fal weeye. Muraadku ma ahan baa layidhi ku shuqloon xifdigiisa inay dugsi gasho bara loolama jeedaa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa ayuu ku riday baa layidhi kitaabka. Markii khudil kitaaba la dhahayaba qalbigiisaa lagu sharxay. Maxaa yeele nabi weeye, waxa weeye asagu inuu dugsi galo sideenoo kaleentood oo qur-aankii saan u barahayna iyo kale arrintaas oo kaleentood isaga loogama baahna. Khudil kitaaba kitaabka qabsow dhah Ilaahay biquwatin quwa ku qabsoo dadaal ayaa loola jeedaa. Wa aataynaahu waxaanu siinow dhah Ilaahay alxukma xukunkii ayaanu siinow dha Ilaahay. Iltifaadaa meeshaan ku jiro waxaa weeye qaybiyaa loo milicsaday. Wa aataynaahu waxaanu siinow dha Ilaahay alxukma xugun ayaanu siina, waa nabinimaa layidhi, sabiyan xaal uu yahay kii sabi ah oo nabinimadaa la siiyaa layidhi isagoo maaragtay 3 jir ah, 3 jir isagoo ayaa la siiyey. Hadda wax yar haddaan meeshaan ku laabanno, Ilaahay wuxuu dhahay asluubka qur-aanka yaa Yaxyaa khudul kitaaba biquwatina layidhi, quwo maaragtay ku qabta ayaa layidhi, oo si maaragtay jiddi ah oo markaasi dhab ah kitaabka ku qabta ayaa layidhi. Bijiddin waijtihaadin weeye, si oo maaragtay dhab ah ku qabta ayaa layidhi. Arrintaas waxaa loo faray baa layidhi kalaamka Ilaahay waa cadiim baa layidhi, waana jaliil, waa qadarkiisu waa weyn yahay. Markaas wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loogaga murgo laguna dadaalo ayuu Ilaahay kalaamkiisa u baahan yahay. Sidaas daraaddeeda culummadu waxay yidhaahdeen daalibulcilmiga waxaa ku habboonoo laga doonayaa aljiddu walijtihaad, inuu maaragtay dadaal iyo awood iyo maaragtay ijtihaad fara badan uu la yimaado, ouna markaasi dalabka cilmiga uusan dib u dhac uusan ugaga dhicin. Maxaa yeele waxaa la yidhi in acdayta alcilma kullaka, cilmiga haddaad siisa dhammaanta oo adigu cilmiga aa isi siiso, acdaaka bacdahu, waxaa weeye bacdi isaga kamida ayuu ku siinayaa. Oo waxaa weeye cilmigoo dhan haddaa isi siiso bacdi oo waxaa weeye cilmiga kamida ayaad baranaysaa.
Wa in acdaytahu baclaka bacdi kaamida haddaad cilmiga siiso istiraahdo xoogaana maaragtay cilmiga wax ka bawso adduunyadaadana qabso, lam yucdika shayan minhu, wax cilmiga ka mid ahoo aad baranaysa lama arko, khayro adduunya kaliya aad noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga in markaasi loola yimaado ijtihaad iyo dadaal iyo maxabo iyo in wax laga gaaro, qofku inuu lahaado casiimo adag ayaa la doonayaa. Ee haddii maaragtay meeshii waxbaa iska cilmi dhegoosanaya aad tidhaahid waxba baran maysid. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa aataynaahu waxaanu siinay alxukma xugun ayaanu siinay, nabinimadii weeye, sabiyan xaal uu yahay kii sabi ah. Wa xanaana naxariis ayaanu siinow dha Ilaahay, raxmad weeye iyo ra'fo weeye oo qalbigiisa ku jirta, iyo turid waxaa weeye dadka uu turaa u naxariis badan yahay oo min ladunna agtayna ka ahaatow dha Ilaahay. Wa zakaatan ayaanu siinow dha Ilaahay, sadaqo weeye, sadaqatan calayhim weeye, dadka ayuu wax ku sadaqaysanaaye nabiyullaahi Yaxye. Wa kaana wuxuu ahaayow dha Ilaahay Yaxye taqiyan mid taqiya oo Ilaahay ka baqa ayuu ahay. Waxaa la weriyo bacdul asar soo arooray weligiis wax khadii'a ah oo inaysan ka dhicin, weligiisna uusan hamin. Wa baran ayuu dhah Ilaahay mid u baarinimo falid badan ayuu ahay biwaalidayhi labadiisa waalid, oo labadiisa waalid aad iyo aad ayuu ugu ixsaan falaayey. Wa baran ayuu ahay mid u baarinimo falid badan biwaalidayhi labadiisa waalidow dhah Ilaahay. Walam yakun ma uusan ahaynin jabbaaran mid qahrid badan ma uusan ahayn oo mutakabir oo kibir badan, casiyan mid caasiya oo rabbigiisa ku caasiya ma uusan ahaynin. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala sifaad wanaagsan ayaa Ilaahay ugu faaleeyey. Markaasuu dhah Ilaahay wasalaamu nabadgelyo, wasalaamu nabadgelyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala calayhi korkiisa ha ahaatow dha Ilaahay. Wasalaamu nabadgelyo calayhi korkiisa ha ahaatow dha Ilaahay yooma maalin welidda la dhalay, iyo wa yooma maalin yamuuta uu dhimanaayo, iyo wa yooma maalin yubcasu la soo bixinaayow dha Ilaahay. Wasalaamu nabadgelyow dha Ilaahay, salaamun minaa weeye, salaam oo xaggayna ka ahaatay. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala cid wax ka tuugi maayo, asna wax iska tuugi maayee, wax Ilaahay subxaanahu watacaala horay ugu qadaray ayaa markaasaa laga warramayaa. Wasalaamu nabadgelyow dhah Ilaahay caleyhi korkiisa ahaato, ammaan oo u sugnaada weeye oo waxyaabaha makhuufaadka uu ka nabadgala weeye. Caleyhi korkiisa ahaatow dha Ilaahay yooma maalin welidda la dhalay, iyo wa yooma maalin yamuuta uu dhimanaayo, iyo wa yooma maalin yubcasu la soo bixinaayo xayan isagoo xayi ah. Ayaamaha kan oo markaasi makhuufaadka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay salaam korkiisa ahaatow dha Ilaahay. Marka hadda halkaas waxaanu maaragtay ugaga baxnay nabiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisa qisadoodii aan uga baxnay. Suuraddan waa tii lagu magacaabo suuratu Maryam, Maryamo iyo markaasi qisadeedii iyo wiilkeedii nabiyullaahi Ciise oo markaasi isaguna maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey bilaa abin Ilaahay uu siiyey oo cajiibka aheeday ayaanu meeshaan iyadana ka gelaynaa. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fil kitaabi kitaabka qur-aankaa dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Maryama, Maryama ku xusow dha Ilaahay. Wadkur xusow dha Ilaahay fil kitaabi kitaabka Maryama, Maryama ku xusow dha Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay intabadad ay fogaatay min ahlihaa ahalkeedii ay ka fogaatay makaanan makaan ay ka fogaatay makaankaasoo sharqiyanow dha Ilaahay qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Makaanan makaan ay ka fogaatow dha Ilaahay makaankaasoo sharqiyanow dha Ilaahay qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Fa ajaa'ahaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wadkur xusow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka Maryama ku xus. Id waqti intabadad ay fogaatay min ahlihaa ahalkeeda makaanan makaan ay ka fogaatay sharqiyan oo qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Makaan ayay ku fogaato naxwa sharqiga daateeda. Fatakhadad waxay yeelatow dha Ilaahay min duunihim ayaga ka soko xijaaban xijaab ayay yeelatay oo qolqol ayay ridatay si waxaa weeye timankeeda ay u feerato oo waxa weeye dharkeeda ay u quruxsato oo ay u qubaysato, intaas ayay maaragtay sameehaysaa layidhi. Fa arsalnaa waxaanu u dirnow dha Ilaahay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa ruuxayna ayaan u dirnay oo malaku Jibriil ah. Fatamasala lahaa dabeedna waa isu suureeyey basharan bashar ayuu isugu suureeyey basharkaasoo sawiyan oo siman. Fa arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay ilayhaa ayada xaggeeda ruuxanaa ruuxayna ayaanu u dirnay. Fatamasala lahaa dabeedna waa isu suureeyey basharan bashar ayuu isugu suureeyey Bashar oo bani aadama ayuu isugu suureeyey. Qaalad waxay tidhi ow dhah Ilaahay markii ay aragtay, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaani Allah raxmaanka minka xaggaaga ayaan ka magangelayaa. Innii anigu acuudu waan magangelayaa biraxmaani Allah raxmaanka minka xaggaaga ayaan ka magangelayaa. In kunta haddii aad ahaatayay tidhi taqiyan mid taqiya haddii aad ahaatay oo waxa weeye Ilaahay ka cabsanaayo. In kunta haddaad ahaatay tidhi taqiyan mid taqiya haddaad ahaatay. Haddaad ahaato taqi waxay ka wadaa waad maaragtay iga dheeraanaysaa. Maxaa yeele qofku markuu Ilaahay ka baqaayo ayaa markaasi waxa weeye wax loo sheegi karaa, Ilaahay xaggiisana wax looga sheegi karaa, lana ahdi karaa markuu qof Ilaahay ka baqaayo yaha weeye. Laakiin haddausan Ilaahay ka baqaynin wax loo sheego waxba kuma taraayo. Qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay malaku Jibriil, inamaa in kaleeto maahine anaa anugu rasuulu rabbiki rabbigaaga midow soo diranahay. Waxaana la ila soo diray liahaba laki inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil, ghulaamkaasoo zakiyan oo dahirsan oo nabinimo lagu dahiray. Malaggaan marka waxaa weeye waa Jibriil weeye. Inamaa in kaleeto maahina ayuu dhahay, anaa anugu rasuulu rabbiki rabbigaaga rasuulkiisiyaan ahay, mid rabbigaagu issoo diray baan ahay, adaana la iisoo kaa diray. Liahaba laki ambase liyahaba laki Rabbigu inuu kuu hibeeyo ghulaaman ghulaam wiil zakiyan oo dahirsan. Liahaba haddii la yidhaahdo asaga yaa isku wada oo mutakalimka ah, amase liyahabana hadduu yidhaahdo Rabbigu inuu kuu hibeeyo, maxaa yeela waxa weeye asaga ficilkiisa waa ficlullaahi weeye. Qaalad waxay tihi markaas iyadoo arrintaas la cajabaysa, annee kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal lam yamsasnii ousan itaabanin basharun bashar bani aadama ousan itaabanin ousan guur igu taabanin. Qaalad waxay tidhi annee kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, walam yamsasnii xaal ousan itaabanin basharun bashar oo bani aadama uusan itaabanin o iguursanin, walam aku aniguna aanan ahaynin baqiyan mid zaaniyad ah oo dhilaysata aanan ahaynin. Ilaan waxa weeye caadada labadaasaa wax lagu keenaa, in naagtu nin guursato oo markaasi saas wax ku dhasho iyo inay zaaniyad ay tahay oo ay saas wax ku dhasho, labadaasba ma ihiyo seen wax ku dhalahay tiri. Qaala malagii waxau dhahay kadaaliki alamru usoo qadaro mubtadaa amarku kadaaliki sidaas weeye, in ghulaam lagaa abuuro aabba la'aan. Qaala rabbuka Rabbiga, qaala rabbuki rabbigaaguna waxau dhahay huwa kaas oo waxa weeye amarkaas oo ghulaam lagaa abuuraayo aabba la'aan calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan. Huwa kaasoo calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan. Iyo walinajcalahu inaanu ka yeelno ghulaamkaas aayatan aayad aanu ka yeelno linnaasi dadka uga yeelno ayaanu kugu hibaynaynaa. Iyo walinajcalahu inaanu ka yeelno aayatan aayad linnaasi dadka uga yeelno oo markaasi Ilaahay xaggiisa u ka xikaayona qudradayna markaasi daliilu ah Ilaahay qaadir inuu ka yahay. Iyo waraxmatan naxariis oo minaa xaggayna ka ahaatayoo qofkii rumeeya loo naxariisto. Wa kaana wuxuu ahaadow dhahay Ilaahay abuurkiisu wuxuu ahaaday amran amar ayuu ahaaday, amarkaasoo maqliyan oo la gooyey. In la abuuro wiilkaas wuxuu ahaaday amran amar, amarkaasoo maqliyan oo la gooyo cilmigayga lagu gooyey ayuu dhahay Ilaahay. Sidaas markii Maryamo loo dhahay say Jibriil ayaa wuxuu afuufay fii jaybi dircihaa, cabuurkeeda jeebkeeda ayuu afuufay, asoo halkaas ka fog ayuu neef ku soo afuufay. Markaasay uuray ka kabtay caloosheeda oo musawara. Taasaa hadda marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga warramayaa. Alla markaas wuxuu dhahay faxamalad way uurowdow dha Ilaahay, hu qulaamki way uurowday. Fantabadad way la fogaatay bihi qulaamki makaanan makaan ayay ula fogaatay, makaankaasoo qasiyan oo fog. Fantabadad bihi way la fogaatay makaanan makaanay ula fogaatow dha Ilaahay qasiyan oo fog oo ahalkeeda ka fog. Fa ajaa'ahaa waxa u dhibaato geliyey almakhaadu fooshiyow dha Ilaahay, wajaculwilaada weeye ilaa jidci naklati timirta xididkeedii. Timirta xididkeedii ayaa foosha u dhibaato gelisay inay cuskato, markaasay cuskatay halkaasay ku dhashay. Xamliga iyo markaasi taswiirkan iyo wilaadadan hal saacay aheedaa layidhi. Qaalad waxay tihi markii ay dhalaysa marka, yaa laytanii shallaytadayde midtu dhinteena qabla haadaa amarkaan hortiisa daan iska dhima lahay. Wa kuntu ahaadeena nafyan shay mansiyan oo layska halmaamo. Wa kuntu ahaadeena nafyan shay mansiyan oo layska halmaamo. Hadda waxay leedahay shallaytadayde midtu dhinteena qabla haadaa amarkaan hortiisa. Waxay is leedahay macnaha dadka ayaa wax kaa sheegaaya, Ayaguna haddee markay wax kaa sheegaan waa ku halaagsamayaan, ee ayada waa ishubtaa. Wa kuntu ahaadeena nisyanna waa dhihi kartaa shay mansiyan oo la halmaamay, shay laga tego aan la garanaynin. Saas markay u calaacashay Ilaahay wuxuu yihi fanaadahaa waxaa u naadiyey min taxtihaa hoosteeda Jibriilu soo qadaro Jibriil, amase fanaadahaa waxaa u naadiyey man duul taxtahaa hoosteeda ahaaday oo wiilkeedii ah. Wuxuuna dhahay allaa taxzanii ha tiiraanyoonin, qad xaqeeqee jacala rabbuki rabbigaagu wuxuu kuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan webi ayuu kuu yeelay. Qad jacala rabbuki rabbigaagu wuxuu kuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan webi, nahra maa'in weeye. Markaas meel durduraheeday oo horay u go'day ayaa biyo looga soo bixiyey. Wahuzii lulul ayuu dhahay ilayki xaggaaga bijidci naklati timirta xididkeedana lulul, geed timirahoo qalalay oo meesha ku yiilne ina isla marsi cagaaray oo timir bixiyey ayaa lulul la leeyahay, say sabab ugu noqoto markaa risqigeeda. Tusaaqid ama tasaaqad way ku soo ridi calayki korkaaga rudaban min rudabin rudabka xaggiisa, rudabkaasoo janiyan oo bislaaday. Fakulii cun ayuu dhahay, washrabii cab oo waxaa weeye rudabkaasna cun, sarigaasna ka cab ceelkaas, waqarii qabowso ayuu dhahay, caynan min caynin xagga ishana qabowso. Fa imaa tarayinna haddii aad aragtow dhahay min albashari basharka xaggiisa, haddaad aragto, haddii aad aragtow dhahay basharka xaggiisa axad, haddaad aragtow dhahay axaddan axad, faquulii waxaad u tidhaahdaa inii anigu nadartu waxaa ugu nadra liraxmaani allah raxmaankaas sooman afhaysi, falan ukallima alyooma maantana la warrami maayo insiyan insi mid loo nisbeeyey. Aayaddaas casharkeena dambe ayaan ku bayaaninaynaa, hase yeeshee casharkeeni meeshaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.